Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa uga digay Taiwan inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay Shiinaha. "Ma rabo in hadda qof kala go'o," madaxweynaha Mareykanka ayaa u sheegay Fox News Jimcihii dhammaadkii shir madaxeedka labada maalmood qaatay ee uu kula yeeshay dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ee magaalada Beijing. Madaxweynaha Taiwan ayaa horey u sheegay in Taiwan aysan u baahnayn inay ku dhawaaqdo madax bannaani rasmi ah, sababtoo ah waxay mar hore isu aragtaa dal madax bannaan. Mareykanku wuxuu muddo dheer taageerayay Taiwan, isagoo sameeyay sharci si uu u siiyo hab ay isku difaacdo, laakiin waxa ay marar badan ku qasbanaatay in ay laba jibaarto isbahaysiga ay sii wado xiriirka diblomaasiyadeed ee Shiinaha. Trump ayaa mar sii horeysay sheegay in uusan wax ballan ah la sameynin jasiiradda iskeed isu maamusha oo Shiinuhu ku andacoonayo inay ka mid tahay dhulkiisa, taas oo uusan meesha ka saarin in uu xoog ku qabsado. Mowqifka Washington ayaa ah in aanay taageersanayn madax bannaanida Taiwan, iyada oo xiriirka sii socda ee Beijing uu ku xiran yahay aqbalka Mareykanka ee ah in ay jirto hal dowlad oo ah Shiinaha oo keliya. Beijing ayaa si weyn horey ugu sheegtay sida ay u nacday madaxweynaha Taiwan oo ay horey ugu tilmaamtay inuu yahay qaswade iyo burburiyaha nabadda. Qaar badan oo dadka reer Taiwan ah ayaa isu haysta inay qayb ka yihiin qaran gaar ah, inkastoo intooda badani ay taageersan yihiin in la sii wado xaaladda hadda jirta oo Taiwan aanay ku dhawaaqin inay ka madax bannaan tahay Shiinaha lana midoobin. Wareysigan uu siiyey Fox News ayuu Trump ku celceliyey in siyaasadda Mareykanka ee arrintani aysan waxba iska bedelin. "Sidaad ogtihiin, waxa ay noqon lahayd in aan 9,500 oo mayl u soconno si aan dagaal ula galno. Ma dooneyno taas. Waxaan rabaa in ay qaboobaan. Waxaan rabaa in Shiinuhu uu qaboojiyo." Markii uu kusoo laabtay Washington, madaxweynaha Mareykanka ayaa u sheegay suxufiyiinta in isaga iyo madaxweyne Xi ay wax badan ka wada hadleen jasiiradda, laakiin wuxuu sheegay inuu diiday inuu ka hadlo in Mareykanka uu difaaci doono iyo in kale. "Xi ayaa aad u dareemaya jasiiradda, mana rabo inuu arko dhaqdhaqaaq madax bannaan," ayuu Trump yiri. Su-aasha Taiwan ayaa ah in arrinta ugu muhiimsan ee xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka. Xi ayaa ka digay inta lagu guda jiro wadahadalka, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Shiinaha, isagoo raaciyay: "Haddii si qaldan loo maamulo, labada wadan waa ay isku dhici karaan ama xitaa waxay geli karaan isku dhac." Mar la weydiiyey in uu saadaaliyey in Shiinaha uu isku dhac ka dhexeeyo Taiwan, Trump ayaa wuxuu yiri: "Maya, uma malaynayo." Shiinaha ayaa xoojiyey dhoolatuska militari ee jasiiradda sanadihii u dambeeyey, taasoo sare u qaaday xiisadda gobolka iyo tijaabinta dheelitirka ay Washington sameysay. Dabayaaqadii sanadkii hore, maamulka Trump ayaa ku dhawaaqay xirmo cusub oo dhan 11 bilyan oo dollar oo laga iibinayo Taiwan, oo ay ku jiraan gantaalada casriga ah iyo gantaalada kala duwan, taasoo Beijing ay cambaareysay. Trump ayaa sheegay inuu dhowaan go'aan ka gaari doono in iibkaasi uu sii socdo iyo in kale, isagoo intaasi ku daray in isaga iyo Xi ay si weyn uga wada hadleen.